Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Baab musaaqaati, baabkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta musaaqaadka. Musaaqaadku waa min asaqyi, lugatanna waa asaqyi uun. Ama istilaaxaan culimadu waxay uga jeedaan mucaamalatu shaksi gayrahu calaa shajarin liyatacaahadahu bisaqyin wagayrihi wathamaratu baynahuma, inuu qof qof kale kula heshiiyo inuu geedihiisa ka shaqeeyo, ashajar geed weyntiisa, oo waraabin iyo wixii kale ay u baahan yihiinba uu ka qabto, midhaha geedaha ka soo go-ayana inay wada lahaadaan, bimacnaa ay qaybsadaan. Oo siday u qaybsanayaanna isagaa inoo sheegi doona, mid waliba intuu helaya waa in la garanayo oo lagu garanayo binisba biljuziya, macanaa boqolkiiba intaas ayaad midhaha leedahay, anna boqolkiiba intaasaan leeyahay, waa in sidaa lagu heshiiye. Waa arrin bannaan musaaqaadku, waxaana u daliilay nebigu calayh isalaatu wasalaam yuhuuddii Khaybar markuu magaalada Khaybar ka qabsadee dhulkeedii dadka muslimiinta uu ku wareegay, wuxuu kula heshiiyey beerihii Khaybar inay iyagu ka shaqeeyaan, waliba beertimireedii iyo dee dhulkiiba, bishatri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin, waxay kaga shaqeynayaan ay noqoto waxa ka soo baxa midhaha ka soo go-a kala barh inay iyagu qaataan, inta kale inay nebiga calayh isalaatu wasalaam u keenaan. Walihaada wuxuu yihi tasixu way ansaxaysaa musaaqaadku miman mid bay ka ansaxaysaa yasixu ansaxayo qiraaduhu ansaxayo, heshiiska qiraadka la idhaahdo inuu cid la gala ay ansaxayso. Waa qofka markaa caaqilka ah, miyirka qaba, ee qaangaarhka ah, ee safiihnimo awgeed aan loo xayirin, oo qof kasta oo wax wakiilan kara lana wakiilan kara ayaa heshiiskan geli kara. Maxay ku ansaxaysaa? Mawridkeedu waa maxay? Ma geedaha oo dhan baa mise waa geedo gaara ayaa heshiiska lagu geli karaa? Calaa karmin bay ku ansaxaysaa geedka cinabka iyo wa naklin geedka timirta, khaasatan ay makhsuusayni xaale ay yihiin kuwo xukumka lagu gaar yeelay labadaas, ama dhawey khusuusin, dhawii khusuusin xaale ay yihiin, labadaasun bay ku ansaxaysaa buuri. Marka waa madhabka Shaafici ayaa sidaasa in labadaa geedun ay ku ansaxayso. Annakhl waxaa ku yimi uu leeyahay nas, beerihii nebigu calayh isalatu wasalaam yuhuud uu yihi ka shaqeeya, dhirteedu timir bay ahayd, ilaa yahuudi Khaybara nakhlaha wa ardaha. Cinabkana waa looga qiyaas qaadanaya, oo cinabka iyo geedtimireeddu wax fara badan bay wadaagaan, ay ka mid tahay labadaba inay yihiin midho ay saka haddana ku waajibto, iyo imkaanu alkharsi fii himaarihima, midhahood iyagoo geedka ku yaala in la masanuunin karo inta ay noqonayaan hadhow toole marka ay qalalaan, ee rutabkiina uu timiroobo, cinabkiina uu zabiib noqdo. Geedaha kale midhabaha lahaadaane kuma ansaxaysa buu leeyahay. Waxaana sideedaba waa rukso, ruksadana meeshii ay ku soo aroortay lalama dhaafo. Laakiin arrinta noocaasiya ahlucilmiga qaarkood waa ku khilaafeen Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, sida Imaamu Axmed oo kale, oo geed kasta oo midhalabay ku ansaxaysaa, qaarna waaba kaba sii ballaadhiyaan, oo geed kasta oo manfacalabay ku ansaxaysa, manfacadu caleentiisabaa noqotay. Waayo waxaa loo baneeyey bay leeyihin lilxaaja. Waa dhici karta qofku inuu beer leeyo isagoo aanu ka shaqayn karin, kan kalena inuu farsamadii iyo aqoontii leeyahay oo beer aanu lahayn. Marka xaajada awgeed oo labada dhinacba baahida arrintaa u qabaan baa loo baneeyey. Baahidaasina labadan geed kuma koobna, shajaratu annakhl iyo shajaratu alcinab labadaa kuma koobna. Waa ta labaadee de xadiidka laftiisa waxaa ku jirtaba dafaca ilaa yahuudi Khaybara nakhlaha wa ardaha bishatri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin.
Xataa dhulkii banaanaa buu rasuulku calayh salatu salaam u dhiibay si ay u zarcaan oo geed yar ay uga beeraan. Marka haddii zarci ay ku bannaan tahay, min baabi alawlaa dhirta kale ee manfacada lana inay ku bannaanaato. Maqruusayni xaalo labadaasi ay yihiin kuwo abqaalan, oo bimacnaa dhulkii lagu taagay, iyagoo weli aan laba abqaalin oo tusaale ahaan bacihii yaryaraaye dee lagu siidhay ku jira, heshiiskan laguma geli karo, lama odhan karo beer kadibna ka shaqee midhaha ka soo go'a ayaynu wada leenahay, lama odhan karo. Dee qarsigu waa wax ka baxsan mawduucii musaaqaadka iyo beeristu. Ilaa muddatin buu yidhi, iyada oo lagu muddeynayo muddo yabqa uu baaqi ahaanayo fiihaa muddadaa dhexda ashajaru geedku, oo yuhmiru midhana uu yeelanayo haaliban siday u badan tahay. Marka waa inay muddada lagu heshiinayo qofku inuu ka shaqeeya waa inay noqoto muddo geedku uu baaqi ahaanayo sida loo bartay, midhana uu ku yeelanayo dee muddadii uu ku midhaynayaba hadday ka yar tahay, maqsuudkiibaa maqan oo dee heshiisku ma ansaxayo. Bijuz'in waxay ku ansaxaysaa qeyb qofka in lagula heshiiyo, qofka caamilka ah, juskaasoo macluumin la garanayo min athamarati midhaha ka mida. Waa inuu midhaha wax ku leeyahay. Kow, inta uu midhaha ku yeelanayo qofkan beertan ka shaqaynayo waa in la isla garanayo, waana inay noqoto macluum biljuz'iyati, oo kan tusaaleeyey ee yidhi ka thuluthin weeye, waa saddex meelood oo meel iyo wa rubcin. Marka macluum biljuziya waa inay noqoto. Wadalika kalqiraadi weeye, waa sida marka xoog iyo xoolo laysku darsado, qeyb macaashka ka mida oo laysla garanayo oo macluum biljuz'iyati ah, nisbe lagu garanayo boqolkiiba intaa ayuu qiraadku ahaa. Tanna waa sidii oo kale, halkii markaa ribxiga ayuunbay midhuhu gelayaan. Waa kaa yihi kalqiraadi, sidii qiraadku ahaa oo kale. Marka axkaamtii qiraadka ayay musaaqaadku leedahay, oo qiraadka lacag baa laysu dhiibaya si loogu tijaariyo, macaashkana waa la wadaagaya. Musaaqaadkana dhir geedweyne baa laysu dhiibaya si looga shaqeeyo, midhaha ka soo go-ana waa la wadaagayay. Markaa shabah weyn baa ka dhexeeya. Waxaa markaa loo shardiyo qiraadka ayaa loo shardiyaa waxaan loo yaqaano musaaqaadka, marka laga reebo arrimaha qaarkood oo aynu insha allahu tacala arki doono. Wayamliku wuu mulkiyayaa buuhi xisatahu qofka ka shaqe, wayamliku waa mulkiya alcaamilu xisatahu qeybtiisa min athamarati, xaalo qeybtaasi ay midhaha ka mid tahay, biduhuuri buu ku mulkiyaya, midhahaasi inay soo muuqdaan. Oo haddii heshiiska la galay iyadoo geedku aanu midhaba lahayn, midhihii markay soo baxaan ay soo muuqdaan buu qofku qeybtii lagula heshiiyey yeelanaya. Haddii geedku uu midho lahaana markii heshiiska la gelayeyna, yamliku xisatahu bimujarad alcaqd, heshiiska laftiisa ayuu ku mulkiyaya. Masaladan waxay ka mid tahay masaaisha musaaqaadka iyo qiraadku ay ku kala duwan yihin. Waa alqiraad macaashka qeybta uu ku leeyay bimujaradi duhuur, inuu soo muuqdo qura kuma mulkiyahayn, wuxuu mulkiyayey marka waxa weeyaan la qaybsado lana caddeeyo xoolihii. Laakiin labada maxaa markaa loo kala duway? Waxaa loo kala duway ribxigu wiqaaya lira'si lmaal wey, oo raasamaalkii qofka loo dhiibay baa lagu ilaalinaya, laakiin midhuhu geedka dee ilaalin uma aha. Tusaalahaan dee hadduu geedkii dhinto lama odrhanayo midhaha geed kaloo bedelkiisa lagu soo iibiye, geed kale lasoo iibinayaa heshiiska kumaba jiraba. Marka masaaisha ku kala duwan yihin bay tani ka mid tahay. Halkaa aynu nidhi iyadoo midhuhu geedka ku yaalaan haddii heshiiska la galay, waxaynu u jeednaa iyadoo midhaha bisaylkoodu aanu weli muuqan. Haddii heshiiska la galay heshiiskaasu midhaha qeybtiisa ku mulkeeya. Haddii midhaha oo bisaylkoodu uu muuqdo, bisayl ku bilaabma, heshiiska la gala maba ansaxayaba.
Waayo dee shaqadii badankeedii horaa loo qabtayba, oo dee midhihii baaba inay bislaadaan maraya. Marka muxuu midhaha ku qaadanaya dee qofka caamilka ahay shaqadu ku midhaha ku yeelan lahaa badankeedii horaaba loo qabtaybe. Haddaba halkana wuxuu kaga waramayaa labadan qofee midna uu dhirta leeyahay, geedaha leeyahay, midna uu shaqada leeyahay. Shaqadu say ugu qaybsan tahay. Qaybsankaasi wax nasa oo daliilo oo sheegay ma jira, curfigunbaa loola noqonaya. Oo mid walba wuxuu curfigu ku waajibinaya laga rabaa. Ila beertu shaqo badan bay u baahantay, in ceel loo qodo, in saaqyada loo sameeyo, in mishiin loo keeno, in la deyro ama la oodo. Dhirta waxay u baahan tahay in la waraabiyo, in la buufiyo, in saaqyadihii biyu maraya in loo sifeeyo, in bi waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Marka shaqada curfigaa u qaybinaya, meesha heshiiska ay ku galeen curfiga ka shaqeeyaa shaqada labadan u qaybinaya. Wuxu uhi wadiifatuhu qofka caamilka ah ee ka shaqeynaya beertan shaqadiisu an yacmala waa inuu sameeyo maa fiihi ay maa bisababi waxa sababtiisa salaaxu thamari uu ku ahaanayo, midhaha hagaagoodu, waxay midhuhu ku hagaagayaan ay kaga badbaadayaan aafaadka ee ay ku badanayaan caamilka laga rabaa. Wadalika ka talqiixin weeye, waa sida tallaalkii geedtimireedka la tallaalayay, waa in kalab ubixiisa lasoo qaado oo ka dhadig ubixiisa la dhexgeliyo, iyo wasaqin waraabin geedii la waraabiyo, wa tanqiyati saaqiya, iyo saaqiyadii biyuhu maraya in la sifeeyo, waxyaabaa biyaha joojinaya laga qaado, wa qadci xashiishin iyo in la harameeyo oo geedi iyo wixii laga jaro, xashiishkaasoo mudirin mid dhibaya in kusii yaalla meesha geedka ay dhibayso, iyo wanaxwi waxaa wixii shabaha sida geedkii dee in biyihii laga xidha iyo cinabkii in loo sameeyo solladii dee uu fuuli lahaa iyo midhihii xifdigooda iyo goyntooda iyo qallajintoodii, waxaasoo dhan isagaa laga rabaa. Xalaalo wixii midhaha iyo hagaagooda iyo ku tacalluqa. Wa cala almaaliki buu uhi ka beerta lana waxaa lagu leeyahay, waxaana ku waajibaya maa yaxfadu waxaa ilaalinaya alasla, asalka oo geedka ah, wadalika binaai xaa'itin weeye. Yacanaa wixii soo noqnoqonayey waxaa lagu leeyahay alcaamil, wixii mar la sameynayay inta badanna aan soo noqnoqonahayna waxaa lagu leeyahay almaalik. Beertii inuu dayr u dhiso isaga ayaa lagu leeyahay. Iyo wa xafri nahrin, saaqiyadii waaweynaa qodistooda, yacanaa kanaal webi laga soo duwayo oo kale, kuwa yararaare beerta dhexdoodana dee kanaal laga rabaa. Iyo wanaxwi waxaa wixii shabaha ee curfigu uu keensanayo. Marka arrinkaa sidaynu sheegnay curfigaa loola noqonaya. Walcaamilu buu uhi ka heshiiskan lala galay ee dhirtan ka shaqaynaya amiinun weeyi. Mar hadduu amiin yahayna magdhabi maayo wixii dhirtaa gaadha, haddaanu isagu waajibkiisii ka gaabin amaanu xadgudub samayn. Haddaba maxaa la yeelayaa? Ninkan heshiis baa lagula galay dhirtaa inuu ka shaqeeyo, midhaha dhirtaa ka soo bixi doona ayaanu wax ku leeyahay. Haddii khaayin inuu yahay ay caddaato maxaa la yeelaya? Fain habata hadday sugnaato buu yihi khiyaanatu ay sugnaato, oo ay ku sugnaato dee caddayn ama isaguba uu qirto ama biyamiin marduuda, duma ileyh waxaa lagu darayaa mushrifan, mid waxa weeyaan kor joogteeya, kormeera ayaa lagu daraya oo dee khiyaanada ka ilaaliya. Tusaale ahaan beertii baaba dee markay bislaatay ayaa la ogaaday inuu midhaha habeenkii guro oo meelaha u iibgeeyo. Qof kaloo dee kormeero arrinta noocaasiya ka ilaaliya ayaa lagu daraya, hawshiisu ay noqoto kormeerka iyo ilaalintiisa. Kaa mushqaayadiisa ayaa bixinaya, dee isagaa laga rabaa inuu bixiyo, ila khiyaanadiisa ayaa lagu difaacaya. Oo maxaa loo eryi waayey markay khiyaanadiisu caddaato loo odhan waaye naga tag? Dee lama eryi karo, heshiis laazima baa lala galay oon la faskhin karin. Waxaa lagu uhi geedaha ka shaqeeyo midhaha ka soo go'a Tusaalaan kala barh baad leedahay, ninkani midhahaas baa mushqaayad u ah soo go'i doona, markaa see loo eriyaya? Lianna musaaqaata, maxaa yeele musaaqaatku laazimatun, waa heshiis laazim oo laba daraf midna kama bixi karo ilaa ka kale uu ka raali noqdo. Laysa liaxadima, midkood uma banaano faskhuha, inuu fasakho. Wadalika kalijaarati weyi, waa sida kiradii oo kale de. Qofka haddii shaqo loo kiraysto ama gaadiid laga kiraysto ama guri laga kiraysto, waa heshiis laazim oo qunyar kiradii waan ka baxay lama odhan karo iyadoo muddadii lagu heshiiyey weli ay baaqi tahay. Dhirtan inuu ka shaqeeyana isagay waajib ku noqotay, soo ma? Inuu ka shaqeeyaana waa suurtagal oo khiyaanadiisa waxaa lagaga badbaadi karaa qof markaa ishraafo oo in lagu daro. Qof baa la raaciyey maca kiibuu khiyaameynaya laftiisa, la yidhi kormeer. Fain lam yataxafad, haddii aanu is-ilaalin ninkaa lagu daray sababtii, bilmushrifi bisababi lmushrifi, istujira calayhi, waxaa lagu dul kirayn doonaa man yacmalu canhu, mid bedelkiisa shaqeeya, man yacmalu bedelan minhu. Oo isaga meesha waa laga saari doonaayo qof kaloo hawshii isaga lagula heshiiyey qabta ayaa arrintaa loo kirayn doonaa. Qofkan ayaa mushqaayadiisa siinaya dee isaga xoolihiisa, ile khiyaanadiisa ayaa keentay qofkaa kale ee shaqaalaha in lasoo kordhiye. Haddii uu dhinto lafteeda dee waa caqdi laazima oo ku fasakhmi maayo dhimashadiisa. Waa in waxa weeyaan hawshu ay sii socoto cid warasadiisa ay meesha galaan. Hadday geli waayana de waa in cid loo kireeyo shaqada ayaa hawshaas. Fasalkana wuxuu ku saabsan yahay almusaaraca. Musaaqaadka iyo musaaracadu waxay ku kala duwan yihin. Musaaqaadku waa geed weyn ayaa heshiiska lagu gelayaa, musaaracadana waxaa lagu gelayaa dhul la zarco oo geed yar laga beero, saasay ku kala duwan yihin. Musaarace iyo mukhaabarana waxay ku kala duwan yihin cinda shaaficiya. Haddii siidhka uu keeno qofka dhulka beeraya ayaa musaaraca la odhanaya bay dhahay. Haddii qofkii dhulka lahaa isla markaana siidhkiina isagu uu bixinayana waa cagsiga. Hadduu siidhka keeno qofka shaqaynaya ayaa la odhanayaa mukhaabaro. Haddii siidhka uu bixinayo qofka dhulka liina waxaa la odhanayaa musaaraca la odhanaya. Marka mukhaabaradu cindahum waa baatil, laa tajuusu asaalatan walaa tabacan. Musaaracaduna suu inoo sheegi doono hadday musaaqaad tabac u tahay raacsan tahay ayuunbay bannaantay, haddii kale sama banaana bay leeyihin. Wuxuu yihi alcamalu fi lardi bibacdi ma yakhruju minha. Alcamalu halkan wuxuu uga jeedaa almucaamalatu, waa heshiiska lagu galo fi lardi fi lcamali, shaqadii fi lardi dhulka laga shaqeynaya lagaga shaqeynaya in la zarco, oo bibacdi ma oo lagaga shaqaynayo shay barhkii, shaygaasoo yakhruju minha ka soo baxaya dhulkaas. In kaana hadduu yahay albadru siidhku min almaaliki, qofka dhul kale xaggiisa mid ka ahaaday, sumiya waxa lagu magacaabay musaaracata. Aw min alcaamili, haddii uu siidhka keenayo ka shaqaynayana sumiya waxa lagu magacaabay mukhaabarata. Wahumaa labadooduba baailataani weeye, asal ahaan labaduba waa baail bay leeyihiin. Oo sideedaba dee musaaqaadka nas baa ku soo arooray, sababtaasaa loo baneeyay. Asala inay banaanaata may ahayn, waxa heshiis qarar baa dee ku jira. Waxa heshiiska lagu gelayaa soo midhaha maaha, dee midhihii marka heshiiska la gelayo wax jira maaha, waa macduum, waa caqdun calaa macduum. Asal ahaan inay banaanaato maahayn, lilxaaja loo baneeyey. Daliilka baneeyena musaaqaadkumuu ku soo arooray, labadan daliil kuma soo aroorin. Waxaa laga soo reebayaa uun haddii musaaqaadka ay musaaracadu musaaqaadka la socoto. Xadiidka markaa Heshiiskii nebigu reer Khaybar, Yahuuddii Khaybar uu la galay ka warramayey, xadiid Ibnu Cumar baan filaya fi saxiixayn. De waxaa ku jirta nebigu inuu dhul u dhiibay ay zarcaan, dafaca ilaa yahuudi Khaybara nakhlaha wa ardaha bishatri maa yakhruju minha min hamarin, geedweynta wixii ka soo go'ay wey, aw zarcin oo wixii ka soo go'ay geed yarta. Xadiidkaa shaaficiyadu waa awilayaan, waxay leeyihiin musaaracada lagu sheegay waa musaaraco taabica ahayd ee mid mustaqila may ahayn, musaaqaadkii la socotay oo geedweyntaa ka shaqeeya buu yihi, dhulkii bannaanaaye u dhaxeeyey oo ilaa biyaha isaga la mariyo mooyaane geedweynta aan la waraabin karinna isagana zarca buu yihi. Geedweyntana midhaha ka soo go'a kala barh baad leedihiin, zarca wixii ka soo go'ana kala barh baad leedihiin. Laakiin musaaraca mustaqila xadiidu kuma soo aroorin ayay leeyihiin. Masaladan waa masalo shaaficiyada lafteedu isku khilaafsanya musaaracada, oo sida muctamadka agtooda jumhuuru shaaficiyiin ay ku tegeen, imaamu shaaficina uu nasgareeyey, waa inaanay banaaneen. Ibnu Zurayj oo kale wuxuu leeyahay maye, musaaracadu way bannaantahay. Imaamu Nawawina wuxuu yihi fi ziyaadaati arawda qad qaala bijawaazi almusaaracati min kibaari asxaabina ayضa Ibnu Khuzeyma, ibn Mundir walkhaaabi. Waxaa kaloo musaaracadu inay bannaantahay qofka in dhul loo dhiibo la dhaa zarc, wixii ka soo go-ana intaasaad leedao la isla garay macluum biljuziya ku tegey, oo kibaaru asxaabi shaafici ka mida, asxaabi shaaficiya, Ibnu Khuseymiya, Ibnmundir iyo Khaaabi. Ibnu Khuzeyma dee kitaab baabu ka qoray buu leeyahay. Shaaficiyadu waxyaabaha kale ay deliisheen waxaa ka mid a dee axaadiid sariixa baa jirto musaaracada diideysa. Naha nabiyu sala allahu alay wasalam can ilmusaaraca wa amara bilmu'aajara, Muslim baa wariyey. Heshiiska musaaracadana nabigu waa diiday, mu'aajarana wuu amray in la kala kiraysto oo lacag ama raashin ka soo go'aya aan ahayn lagu kala kiraysto ama wax kalaba. Shaaficiyadu waxay leeyihin de markaa waa waxaan la ogolayn, naskuna wuxuu ka soo reebay uun musaaracada taabicada ah lilmusaaqaat. Culimada markaa ogol musaaraca saxaaba badanna waa ka sugnaatay, xata ida kaana albadru waxa weeyaan min alcaamil, caamilka laftiisu xataa siirka keeno ama almaalik uu keeno, saxaaba badan baa jawaaskeedu ka sugnay. Axaadiida musaaracada diideysana waxay ku xambaarayaan culimada musaaracada ogol musaaraco wasfi gooniya lahayd oo almusaaraca almachuuda fi ljaahiliya, musaaracadii la isla yaqaanay islaamka horti, oo ah in dhulkii la qaybiyo la idhaahdo beero intaa wixii ka soo go-ana anaa leh, intaa wixii ka soo go-ana adaa leh, wixii saaqiyadaha hareerahooda ka baxa wixii ka soo go- anaa leh, meelaha kale ka fog wixii ka soo go-ana adiga ayaa leh. Marka saraca inay qaybi baahdo qaybna hagaagta ayaa dhici jirta, oo labadii mid uu khasaaro, kii dhulka lahaa ama kii shaqada lahaa. Maqsuudkuna wuxuu ahaa inay labaduba wada khasaaraan ama ay wada faa'iidaan. Waay sidaas saxiixina wallahu aclam daliilahaan waa sidaas, inay musaaracadu bannaan tahay mustaqilaba ha noqotee. Waay wixii laga soo reebay uu sheego wuxu uhi ilaa yakuuna inuu yahay mooyaane bayna nakhiili geetimareedka inta udhaxaysa bayaadun dhul cad oo aan beernay, wa in kaura bayaadkaasi haba bato geedtimireedku haba kala fogfogaadabe, fatasixu way ansaxaysaa almusaaracatu caleyhi, dhulkaa bannaan bay ku ansaxaysaa, tabcan ay taabicatan xaalo ay tahay mid raacsan lilmusaaqaati, musaaqaadkii cala nakhiili lagu galay geedtimireedka. Marka waa inay taabic noqoto, xataa marka la sheegayo waa in musaaqaadka la horsheego, musaaracadana la dambaysiiyo. Haddii musaaracadii la horsheego musaaracadu ma ansaxaysa bay leeyihin, musaaqaadka laga daba sheego ba ansaxaya. Ta kale waa inaan geedtimireed la waraabin karin ilaa biyaha la mariyo dhulkaa bannaanee udhaxeeya. Wain tafaawata buu yidhi, yanaa almusaaqaatu jaaizatun ama almusaaracatu fi hadihi alxaala jaa'iza lilmusaaqaati cala nakhiili ay shajari. Wain tafaawata haba kala duwanaado almashruuطu waxaa loo shardiyey lilcaamili Xaalo uu yahay waxaa loo shardiyey fi lmusaaqaat, musaaqaat dhexdeed mid dhacay, iyo walmusaaracati, musaaraco dhexdeed. Waxaa la odhan karaa war geedaha timirtaa ka shaqee, midhaha kalabarh baad ku leedahay, dhulka udhaxeeyana zarac, zaracaana thuluth baad ku leedahay. Shardi maaha wuxuu musaaqaadka ku helayo iyo waxa musaaracada taabica uu ku helaya inay isleeg yihiin, waana la isleekaysiin karaa, waana la kala badin karaa buu leeyahy. Qiil baa odhanaya maya, in la isleekaysiiyaabaa shardiya, waayo kala badintu wuxuu meesha ka saarayaa tabaciyadii. Bishardi waxaa shardi ah oo sixada shardi ah an yataxida alcaamilu, inuu mid qura yahay caamilku, fi lardi, fi zaraacati lardi, dhulka beeristiisa, wاnakhiili ay wa alcamali fi nakhiil, iyo shaqaynta laga shaqaynayo geedtimireedka. Waa shajar un baa loo jeedaa, geedtimireedku waa tusaale une. Oo haddii musaaqaadkana mid lagula heshiiyey, musaaracadana mid lagula heshiiyey, ma ansaxayso, oo shardigii tabaciyada ee ku banaanaatay baa meesha ka baxaya. Wa bishardi bay ku banaantahay musaaracadu an yacsura, inuu adkaado, ifraad nakhl, geedtimireedda ama dhirtaba geedweynta in lagu gaar yeelo, bisaqi, waraabinta, waalbayaadi bilcimaarati wa ifraad albayaad, dhulka cad ee aan beernaynna in lagu gaar yeelaa ay adkaatay, bilcimaarati ay bizaraacati. Oo haddii dhulkan uu yahay dhul sidiisa loo zarci karo, geedtimireedana la waraabin karo, dhulkaa la zarcayo iyadoon biyihii la marinayn oo mid walba goonidiisa looga shaqayn karo, iyadana musaaqaadkuma banaana, oo dee taabicnimadii baa markaana meesha ka baxaysa. Siiqadeedii buu sheego, fa yaquulu, wuxuu odhanaya buu ihi markay labadu wada socdaanee musaaracadu ay tabaca tahay: saaqaytuka, inaad ka shaqaysaa baan kugula heshiiyey, cala shajari, geedweynta, wasaaractuka, inaad zaracdaa baan kugula heshiiyey, cala albayaadi, dhulka cad ee u dhaxeeya geedweynta. Ka kalena dee waa inuu aqbalo, qabuul waa in laga helo. Marka macnuhu waxa weeye waa in musaaqaadka la horsheego, musaaracadu ay dambayso. Ilaa haddii musaaracaadka la horsheego tabacnimadeeda meesha ka baxaysa oo iyadu ma ansaxayso. Musaaqaadka ka dambaysa iyadu way ansaxaysaa. Wabishardi anlaa yafsila bay ku banaantahay inaanu kala faslin o inaanu kala geyn baynahumaa, ay bayna siiqatayhima, inaanu kala geyn ama bayna lafdayhima. Hadduu dhaa saaqaytuka calaa hada shajar bishatri maa yakhruju minha, kadibna hadal kale uu iska galo ama muddo dheer uu iska aamusnaado oo idhaahdo wasaaractuka cala alardi albayaad bishatri maa yakhruju minha min zarcin, ma ansaxayso, oo dee labay kala noqonaysaa. Waxaana la rabay inay caqdi qura labadaba lagu wada galo oo mid taabica ay ka tahay. Walaa tajuusu, ma banaano, almukhaabaratu. Mukhaabaradu waa musaaracadii un, laakiin waxay kaga duwantahay waa marka siidhka uu keeno alcaamilu, qofkii ka shaqaynayey beerta. Tabcan ay taabicatan xaala ay tahay mid raacsan lilmusaaqaati ma banaana. Waa ansaxaysaana waa la yidhi. Iyaguna waxay u kala qaadeen xadiidkanu daliishanaynaa wuxuu kusoo arooray bay leeyihin musaaracad buu soo reebay xaaladda gaarkaa, iyaduna asalkii nahyiga iskaga baaqi tahay. Baab lijaarati, baabkan wuxuu ka warramaya axkaamta kirada. Alijaaratu fi lugati waa ismu lilujra, waa ujrada iyo kirada lafteeda ijaaro la idhaahdaa. Sharcanna waa caqdun calaa manfaca, waa heshiis ku dhacaya manfaco, cayn ku dhici maayo, manfaco ku dhacaya, shay manfacadii. Guriga manfacadiis waa in la dego ama lagu shaqaysto oo lagu ganacsado, taas ayuu heshiis ku dhacaya. Manfacadaasi oo maqsuudatina, manfaco loo qastiyo, manfacada taafiha ah, wax iska liita ah, isagaa tusaale u keeni doonee, ijaaradu kuma ansaxayso. Oo macluuma mid la isla garan waa ay noqoto, ma hadday manfacadii majhuulo noqotona ma ansaxay. Oo qaabilati lilbadli ah, manfaco cid la siin kara waa inay noqoto, taasuunbaa kiraduna ay ku ansaxaysaa. Oo ma odhan karo tusaale ahaan Miyuu ninku odhan karaa addoontayda farjigeedan kuu hibeeye iska isticmaal? Waa hayru qaabilati lilbadli manfacadaas. Sidaasoo kale lamana kala kiraysan karo, dee addoontiisa rag kama kirayn karo. Qaabilatin lilbadli walibaaxa, in cid loo ibaaxeeya aqbali karta. Biciwadin macluumin, iyadoo lagu bedelanayo wax la ysla garanayo. Marka la yidhi waa heshiis manfaco ku dhacay, cayntii baa ka baxay. Heshiisku hadduu cayn ku dhacayo shay lafti kira lama idhaahdo, waa inuu shayga manfacadiisa ku dhacayo. Maqsuudana taafiyadii baa meesha ka baxday. Macluumadana waxaa meesha ka baxay qiraadka iyo jacaalada iyo kuwaas oo camal majhuula calaa camalin majhuul. Waayo qaabila linafcina waxa ku baxay baynu sheegnay, qaabila lilbadli walibaaxa waxa ku baxay baynu sheegnay. Waa in wax la kala kiraystaa way bannaan tahay, waayo qof waliba wuxuu u baahnaa isagu ma haysto, bilaashna laguma siinayo, iibna inuu kari waayabaa laga yaaba ama aan laga ogolaanba. Iminka qofka aan guri lahayn haddaanay kira banaaneyn xaguu degi lahaa, gurina aan iibsanahayn. Dadka badankoodu soo kiro kuma degana guryaha ama in badanoo kamidi, marka xaajadaaba keenaysaba. Xataa qur-aanka waxaa lagu sheegay in ilmihii yaraa loo kireeyo gabadh nuujisa oon hooyadii ahayn, fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna, markay idiin nuujiyaan siiya mushqaayadoodii. Imaamu Shaafici aayaddaasaa ka mid ah aayada u daliishaday. Iyo qowl llahi tacala qaalat ixdaahuma ya abati istaajiru ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aayaddaa lafteedana Imaamu Shaafici waa daliishaday. Xadiidkii Muslimaynu akrin maxaa ku jirta ana nabiya naha can ilmusaaracati wa amara bilmu'aajara, oo dhulkii in la kala kiraystaa buu nebigu alayh isalatu salaam amray, haddaan dee lays maal siinayn, qofku si u beertaa aan la siinayn. Tasixu way ansaxaysaa buu ihi, yay ka ansaxaysaa haddaba alijaaratu miman mid yasixu beycu, qofka uu iib ka ansaxo ayuunbay kirana ka ansaxdaa. Qofka wax iibsan kara ayuun baana waxna kiraysan kara. Oo qofkaasi waayo de waa qofka miyirka qaba ee qaangaadhka ah ee tasarufka maaligii aanu ka xidhnayn oo aan laga xayirin. Waayo waxaa laga soo yaro reebayaa uun gaal lagama iibin karo qof muslima oo addoona, laakiin waa kiraysan karaa, waa shaqaalaysan karaa, oo shaqa waa odhan karaa. Wa shartuhaa buu uhi shardigeedu, shardiga wuxuu uga jeedaa waxa lagama maarmaan oo ah, ila waxaanu sheegi doonaa waa siiqado, siiqaduna waa rukune. Iijaabun weeye, iijaab min axad alcaaqideyn ka ahaada. Wadalika iijaabku milu qowlihi weeyaan uu yidhaahdo, milu qowli maaliki uu yidhahdo ka manfacada iska lihi, aajartuka waan kaa kireeyey haada shaygan, aw aajartuka manaaficahu, ama manaaficdiisaan kaa kireeyey. Waa ku ansaxaysa haduu manfacadiisaan kaa kireeyey hadduu idhaahdo. Markaa khilaaf baa ku jira, laakiin waa ku ansaxaysa hadduu manfacada u nisbeeyo. Aw akraytuka buu yihi, waa lamidun, haadaa shaygan baan kaa kireeyey. Wa qabuulun baa lagama maarmaan u ah inuu aqbalo idhaahdo waa kiraystay, istajartu ama iktiraytu ama qabiltu ijaaratahu, waa inuu yidhaahdo. Wahiya buu uhi ijaaradu calaa qismeyni waa laba qaybood. Marka xaggee laga eego maxalulmanfaca, marka xaggiisa laga eego shayga manfacada le manfacadiisa la kala iibsanayo waa laba qaybood. Ijaarati dimatin, kiro la kala kiraysanayo manfaco maxalkeedu uu yahay qofka kiranaya dumadiisa mid saaran, iyo wa ijaarati caynin, iyo kiro la kala kiraysanayo manfaco cayntee ku jirta shay mucayana. Oo ijaaratu dima waa in aad tidhaahdo waxaad iga kiraysaa gaari iska rogaa oo intaasoo tana oo noocaasa, isna idhahdo waan kaa kireeyey. Gaari cayiman lagama kiraysane, mid sifaysan baa laga kiraystay, waa beycu salamkii oo kaleba. Walihada shuruuddiisa ayay leedahay. Ijaaratulcayn inu dhaha gaarigaagan iga kiree.
Ama gaari dee hore loo arkay oa gaarigaagii nooca ahay halkaa yaalay iga kale, shay mucayan. Ijaaratu adima waxaa ka mida inuu yidhaahdo waxaan dumadaada laasimsiiyey inaad hawsha noocaasiya ii qabato. Xalka iyo ciddii hawshaa fulinaysay dee mucayan maaha, hawshaa in la qabtuun baa lagu heshiiyey. Marka isaga laftiisii baa qaban kara, cid kalena u diri kara, waa sida qandaraasyadoo kale. Oo shirkad baad kula heshiisay, qofkii shirkadda labaad kula heshiisay inuu guri nooca iyo nooca iyo noocaasa ku dhiso. Waa ijaaratu dhimma, ijaaratu cayn maaha. Adiga laftaadu dhisoo gacanta ula tagtay maaha, oo qofkaad kiraysatay mucayan maaha, ee qofkan aad heshiiska la gashay buu dumadiisa saaran yahi, inuu hawshaa fuliyaa dumadiisa saaran. Ijaaratulcayn waa in la idhaahdo adigaan kuu kiraystay inaad shaqada ay qabato, adiga laftaadan kuu kiraystay inaad shaqada ay qabato, oo qof mucayanaad markaa kiraysatay. Fa ijaaratu dimati buu uhi, ijaaratu dhimma an yaquula waa inuu idhaahdo istajartu minka, waxaan kaa kiraystay daabatan baan kaa kiraystay, neef xoola ama gaari, oo sifatuha sifadoodu kada saa ay tahay, oo jinsigeedii iyo nooceedii iyo sifadii ay kuwa kale kaga soo cumaysay, wixii o dhan buu sheegay. Wixii loo baahnaa beycusalamka in la sheego o dhan ayaa la sheegaya halkan. Ila beycusalamkana waxaa la kala iibsanayay shay sifaysan oo sifa lagu kala iibsanayo. Ijaaratu dimana waxaa la kala kiraysanayaa shay mawsuufa, shay mucayan lama kala kiraysanayo. Aw istajartuka buu uhi, wa adaanku kiraystay lituxasila lii, si aad iigu xaasiliso khiyaatata thawbin, maro tolisteed, aw rukuubi ama fuulistayda si aad igu xaasiliso gaadiid aan fuulo ilaa maka aan u fuulo ilaa maka. Marka labada tusaale ijaaratu dimada ayuu tusaale uga dhigay musanifku raximah llahu tacaala. Kutubta qaarkoodna waxaa ku jira hadal daahirkiisu uu sidaa yahay, sida waxa weeyaan kitaabka Muhadabka Shiraazi, oo wuxuu odhanayaa wayajuusu calaa camalin fi dimmati mila an yaktariya rajula liyuxasila lahu khiyaata thawbin aw binaa xaa'itin. Laakiin sida saxiixa ah tani ijaaratu dime noqon mayse, waa ijaaratu cayn. Waxaana ijaaratu cayn inay tahay tusinaya dee qofkiibaa lagula khitaabay laftiisi, istajartuka, adaanku kiraystay. Maxalulmanficiina dee qofka ayaa qofkiina waa tan la cayime la yidhi adaanku kiraystay Khaalidow. Lituxasila liya iyo inuu yidhi si aad igu xaasiliso, iyo thawbka inuu ka dhigay nakiro ka saari mayso inay ijaaradu ijaaratu cayn noqoto, mar haddii maxalkeeda maxalu manfacaha oo qofkii ahi uu mucayan yahi. Oo markuu leeyahay tuxasila liya diidi mayso in la leeyahay adigaa qabanaya shaqadaas. Oo sideedaba ijaaradu ijaaratu dima waxay noqonaysaa marka maxalulmanfacuhu aanu mucayan ahayn ee uu mawsuufu yahay. Halkana maxalulmanfacihi waa maxay? Waa mucayan oo waa mukhaaabka, waa qofka lala hadlayo dee istajartuka lagu leeyihi. Oo markay noqonayso iyadoo qof la shaqaalaysanso la kiraysanayo ijaaratu dhima, waa in la dhaha alzamtu dimataka iyo wax noocaasa, ama hawshaa inaad ii fulisay wax. Wa ijaarat lcayni, ijaarat lcaynna ka qawli milu qawli waynu dhaha istajartu minka, waxaan kaa kiraystay hadihi daaba. Ijaaratulcayn waxaa la kala kiraysanaya wax mucayana wey, daabadan xaadirka ee aynu arkayno. Aw istajartuka buu hi adaanku kiraystay litakhiita liya, si aad iigu tasho hada thawba. Markaa istajartuka halkii horena maxay ahayd? Istajartuka. Ta horena ijaaratu dimu ka dhigay, tanna ijaaratu cayn. Waxaad moodaa musanifku inuu leeyahay de ciddii hawshan uga horreysayba lituxasila liya baa tusinaysa inaan qofkan lala hadlayo laftiisa hawsha inuu fuliyo aan laga rabin, ee hawshaasi inay fusho un la doonayo.
Xasalaha binafsihi aw xasalaha bigayrihi. Thawbku inuu markaa yahay lituxasila khiyaatata thawbin, thawbku inuu nakiro yahay baa tusinaysa ijaaradu ijaaratu dimaynati. Walihaada markii lituxasiladii meeshii laga saaray, thawbkiina uu noqday mid mucayan oo haada thawba la leeyahay, ijaaradii muxuu ka dhigay? Ijaaratu cayn buu ka dhigay. Markaa la socda masaladaas. Waxaanaynu sheegnay ijaaradu waxay ku noqonayso ijaaratu cayn inay tahay in maxalulmanfacuhu uu yahay mucayan, ee waxa ay ku noqonaysaa inaanu ahayn waxa weyaan mustawfan bihigu, inuu mucayan yahay mustawfan bihigu, waxa manfacada lagu oofsanayo oo halkan khiyaatada ah, maxalulmanfaca oo qofka hawsha qabanaya inuu mucayan yahay ayay ijaaratu cayn ku noqonaysaa. Inaan mucayan ahayna mawsuufu yahayna maxay ku noqonaysaa? Ijaaratu dhima. Wa shartu ijaarati dimati, ijaaratu dima shardigeed waa qabdu lujrati, waa in ujradii la guddoomo fi lmajlisi lagu guddoomo halkaa heshiiska uu ka dhacay. Lianna ijaarata dimati waa salamu fi lmanaafici bay dhahdaan, oo salamku soomu ahayn shay sifo lagu kala iibsanayo, dee tanna waa shay sifo lagu kala kiraysanayo. Beycu salamka waxaa loo shardinayay in thamanka la qadimo oo majlisulcaqdiga lagu dhiibo. Ijaaratu dimana waa salam fi lmanaafic, iyadana waxaa shardiya in ujrada la dhiibo, amaah ma geli karto. Wa aslamtu ilayka hadihi daraahim fi khiyaati hada thawb. Wa shartu ijaarati alcayn, ijaarat lcayn shuruuddeedu waa shuruud badane. An yakuuna waa inay noqoto, an takuuna noqoto alcaynu mucayanata, waa inay noqoto cayn mucayana, waa in la kala kiraysanayo oo la arko ama maqan oo dee la isla garanayo oo sifadeedii la sheegayo. Maqduuran, cayntaasoo ah mid la awoodo calaa tasliimiha, oo mabiica shuruuddii loo dhigi jiray baa ijaaratulcayn maxalulmanfacaha loo dhigaa, shayga manfacada la kala iibsanaya leh. Wax ciddan lagu wareejin karo waa noqdo shayga mucayanka. Haddaad awr kiraysa, dee awrkaa qofka ka kiraysa inaad gacanta ka gelin karto, haddaad gaari kiraysana saasoo kale. Tasliimkana saynu in badan soo marnay, tasallum baa looga jeedaa, haddana adigu qofkii ku wareejin karin laakiin isagu uu la wareegi karo. Shardigu waa xaasil, oo haddii lagaa dhacay shaygii waad ka iibin kartaa, soo maynaa odhan qof ciddaa kaa dhacdee ka haysata ka soo qaadi kara. Haddii lagaa dhacayna saasoo kale waad ka kirayn kartaa, qof cidda kaa dhacdee ka haysata yanaa ka soo qaadi karta, waad ka kirayn kartaa. Wayumkinu ay suurtowdo istifaau lmanfacati, manfacadii in la oofsado, manfacadii almadkuurati ee heshiiska dhexdiisa lagu sheegay, minhaa shayga in laga oofsadaa waa inay suurtowdo. Oo qofkii shaygii manfacadii waa inuu yani waa inuu ka heli karo manfacadii. Wa an yatasila baa shardi ah inuu la xidhiidho istiifaau manfacatiha, manfacadeeda oofsigeedu bilcaqdi inuu la xidhiidho, oo marka heshiiska la galo dabadeed yarba qofku waa inuu shayga manfacadiisii heli karo. Oo haddii manfacadiisii wax caqdiga dabadii inuu oofsado ka hor istaagay oo ka mancinaya uu jiro, ma ansaxayso. Walaa yatadamana baa shardi inaanu koobsanahayn alintifaacu, intifaaca lagu intifaacayo shaygaa la kiraystay, istiilaaka caynihaa, cayntii iyo shaygii la kala kiraystay laftiisii inay baaba'do. Oo dee ma odhan kartid 10 litir oo naaftaayon mishiinka beerta ku istaadha iga kiree, kire ma noqonayso taas. Iga baad odhan karta, lakin iga kiree ma ansaxayso. Waayo waxaa la rabaa shaygan la kala kiraystay in qofkii kiraystay manfacadiisii uu heli karo, isagiina uu baaqi ahaan karo. Ma odhan kartid shamaca caawa anshita iga kiree, haddaad sheeto u baaba'aya sooma, marka waxaa kira ku ansixi mayso. Wa an yucqada baa shardi ah ilaa muddatin, muddo oo inuu heshiisku ku dhaco, tabqa ay baaqi ahaanayso fiiha muddada dhexda alcaynu, shayga la kala kiraystay haaliban, walow miata sana, 100 sanadood ba ha noqotee, fi lardi fi ijaarati lardi, dhulkii marka la kala kiraysanayo. Oo shayga muddada la kala kiraysanaya waa inay noqoto muddo shaygani uu baaqi ahaan karo oo noolaan karo.
Haddaad tiraa tusaale ahaan awrkaagaa iga kiree 100 sanood, dee ma awr 100 sanood jira ma jirto. Ama addoonkaagaa 1000 sanood iga kiree, sida haalibkaa 1000 ma jiraan dee dadku. Marka muddadu waxay u kala badnaanaysaa sida shayga cumrigiisu sida haalibkaa u kala dheeraado, oo dhulkii oo kale muddada la kala kiraysanayo waa la badin karaa. Waaya halkan muxtarazaadkiibuu ku sheegayaa shuruuddaa wixii meesha kaga baxayo. Wuxuu yihi falaa tasixu, ansixi mayso ijaaratu axad alcabdeyn, laba addoon midkood in la kiraysto, labada addoon midkood iga kiree ama ashyaada mid kamida iga kiree. Waayo dee inuu macluum ahaadaabaa shardi ahayd soo ma? Macluum imika maaha, waa mubham. Walaa haaibin, walaa tasixu, ansixi mayso ijaaratu ghaa'ibin, shay maqan in la kala kiraysto ma ansaxayso, oo bimacnaa aan la arag. Aabiqin walaa tasixu, ansixi mayso ijaaratu aabiqin, addoon baxsaday oo aan la wareejin karin in la kala kiraysto, waayo dee wareejintii baan suurtoobeynba. Walaa ijaaratu ardin, dhul in la kala kiraystaana ma suurtoodo, laa maa biyolaha iyadaanay u sugnaan, walaa yakfiha almataru, roobkuna aanu ku filayn. Haddii dhulka loo kiraysanayo tusaale ahaan in la beerto, dee shardigu wuxuu ahaa in shayga manfacadii laga oofsan karo, manfacadiina dee beerashay ahayd, beerashana kama suurtoobaysa dhul aan biyo lahayn, biyaha roobkuna aanay ku filayn. Walaa yakfiha almataru lizarci in loo kiraysto beerasho ayaan banaanayn. Walaa ijaaratu ardin laa maaa laha walaa yakfiha almataru lizarci loo kiraysto, ijaarada ku tacaluji. Wax kale waa loo kiraysan karaa dhul aan biyo lahayn, roobkuna aanu ku filayn, in la dhisoo kale ama wax lagu iibiyo de. Walaa ijaaratu xaydina ansixi mayso, gabadh xayd leh oo hadda xaydkii leh in la kala kiraysto oo loo kiraysto likansi masjidin, masaajid xaaqisti, ama in la goglo ama qiraa'atu qur'aan in loo kiraysto, waayo dee manfacadii lagama oofsan karo oo laa yumkinu dalika sharcan. Xisan waa suurtooda dee masaajidkii iyadoo xaydle intay gasho waa fiiqi karta, lakin dee shareecadan u ogolayn buu ka wadaa, maanic sharciga baa yaala. Walaa ijaaratu mankuuxatina ma banaana, gabadh la qabo in la kiraysto, loo kiraysto liradaac, ilme inay nuujiso bilaa idni zawjin, iyadoo ninkeeda fasixiisii aan la haysan, waktigeedu dee waktigeeda ninkeeda iyo hawshiisa ayuu ku dhammaanaya. Marka goormay dee nuujinaysaa ilmihii haddaanu isagu ogolaan, manfacadii baan laga oofsan karin wayaan macnaa haddaanu isagu ogolaan, laakiin waa shardi laga dhigay inuu isagu ogolyahy. Wala istiijaarulcaamina ma banaana, shaygii in la kiraysto sanad ama bil ama maalin, caamkii almustaqbali ee ahaa mid lagu sii socdo, oo in guri la kala kiraysto waxa weeyaan wakti aan weli la gaadhin ma ansaxayso. Tiraa sanadka 25-ka gurigaagaa iga kiree iyo waan kaa kireeyey, oo wakti aan laba gaadhinba. Waayo muxuu shardigu ahaa? In heshiiska dabadiiba qofku manfacadii uu heli karo. Wakti aan la gaadhin hadduu heshiiska ku dhacayna dee ilaa waktigii la gaadho manfacadii ma heli karo, markaa shardigii baa maqan. Marka waxbuu ka soo reebo, wuxuu yihi ligayri lmustaajiri, ka hadda shaygu u kiraysan yahay ka aan ahayn, oo qofka shaygu hadda u kiraysan yahay sanadkan 24-ku u kiraysan yahay isaga, 25-kana kirada waa ku darsan karaa oo wakti aan la gaadhina. Waayo dee yajuusu maxay qaacidadii maxay ahayd? Waxa yuktafaru fi dawaam maa laa yuktafaru fi libtida. Oo imika kiradii sanadkii hore u kiraysnaa unbaa ka dambana sii soconaysa, laakiin guri aan hore kugu kiraysnayn haddaad tiraa sanadka soo socday 26-ka ama 25-ka iga kiree, dee waa ibtidaaan taasi.
Marka waxaan bilowgiisa aan laysu ogolayn ayaa hadduu bilaabmay dawaamkiisa laysu ogolaada, sida qaacidada fiqiga ay leedahay. Marka qaacidadaasa istinaagan uu hoos tegaya. Wayajuusu waa banaanya arrinkaasi lahu ay lilmustaajiri xaalan, qofka shaygu hadda u kireysayey sanadka tusaale ahaan 24-ka, sanadka 25-kana waa kiraysan karaa, oo kiradii 23-ka ayuunbaa hadhowna halkii kasii soconaysa un, oo dawaan bay noqonaysaa, ibtidaa noqon mayso. Waay walaa ijaaratu shamaci ma banaana shamac in la kala kiraysto, waa kii la shidanayey, lilwuquudi si loo shito. Waayo shardigu muxuu ahaa shayga la kala kiraystay iyadoo lagu intifaacay cayntiisi inay baaqi ahaanaysa laftiisa, tanna shayga laftiisiibaa baaba'ayso, isticmaali ku baaba'aysa. Walaa ijaaratu maa shay in la kiraystaana ma banaana laa yabqa aan baaqi ahaan ahayn ilaa sanatan sanad mooyaane, maalan akara minha sanad ka badan in la kala kiraystaa ma banaana. Waxaa loogay shaygan cumrigiisa waa inuu sanad yahay, 2 sanadood in la kala kiraysto laguma heshiin karo, waayo sanad markuu jiraabuu dhimanaya, sanadka dambe qofkii kiraystay maxaa u anfaca? Wa shartuhaa buu yihi, ay shartu lijaarati, ijaaro shardigeed, an takuuna waa inay noqoto almanfacatu manfacadu mubaaxata waa inay noqoto, oo manfaco xaaraana shay looma kiraysan karo. Fanaaniintii looma kiraysan karo inay kuu heesaan, ama muusig in lagu garaaco qof uma kiraysan kartid, ama khamri inuu kuu qaado, waa manfaco xaaraana. Oo mutaqawima ah mid qiima leh, ay daata qiimatin, shareecada dhexdeeda qiimo ku leh, oo ixtiraaskeeda uu inoo sheegi doonaa. Oo macluumatin manfaca an takuuna ay noqotaa mubaaxatan mutaqawimatan macluumatan waa inay noqoto mid la isla garanayo, manfacadu waa inay noqoto. Manfacadii waa in lagu garanayo muddo ama waa in lagu garanayo camal. Wadalika manfacadaasi kalmanfacati waa sida manfacada fii qowli ku jirta u hahda aajartuka waan kaa kireeyey dhulka litasraca fiiha si aad u beerto, aw litabniya ama si aad u dhisto. Wuxuu manfacadu u kiraysanaya de waa macluum, waa inuu dhulka beerto ama inuu dhismo ku sameeyo, ama gurigan aan kaa kireyey si aad u degto ama si aad ugu ganacsato. Manfacadu waa macluum waana mubaaxa, qiimana way leedahay, wax maa lagu qaabili karo. Aw qowli uu idhaahdo aajartuka daabatan baan kaa kireeyey, ama haadi daaba baan kaa kireeyey litaxmila caleyha si aad ugu qaado qintaara xadiidin, yanaa tan xadiida, aw quطnin bir ah, aw quطnin ama cudbi ah tusaalahaan. Marka iminka waa macluum manfacadii daabada loo kireysanayo waa in alaabtaa lagu qaado de. Wa shardu ayda an takuuna waa inay noqoto fii muddati macluuma. Shaaficiyadu waxay leeyihiin ijaaradu muddo waa inay lahaato, hadday bilaa muddo tahay ma ansaxayso. Wa an takuuna waa inay ahaato biujratin mid ku dhacday kiro macluumatin la isla garanayo. Walow kaana cilmuha waxaa lagu garanaya haba noqoto biru'yati aragti la arkayo juzaafan, xaalo ay tahay wax qadarkiisa aan la garanayna la malaynayo. Wuxuu odhan karaa waxa weeyaan lacag kuusan oo la arkayo, lacagtaa igaga kirey gurigaagaas bil waa kaa kirey, waa ku ansaxaysa. Waayo dee waa macluum biru'ya, cadadkeeda tiradeediina laba garan be. Aw manfacatin ukhraa, ama waa in manfaco kale manfacada lagu kiraysanayo. Waxaa odhan kartaa tusaale ahaan dukaankaaga waxaad igaga kiraysaa inaan gidaarkaa ku dhiso, waa manfaca markaa lagu qaabilaya, waa jaa-is weeye. Halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allah, kasii qaadi dersiga dambe. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.